Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi araxmaani araxiim. Marweyniyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatiin warbixii dalka iyo adduweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka. Qodobada ugu doorkana warkeen xagga telefishinkana waxaa kamid ah: sanadada dambe caasimada Jabuuti waxaa la dareemay in shilalka xagga wadooyinka hoos u dhaceen. Xagga wararka caalamkana, ciidamada Yahuudda, ciidamada booliska ee Yahuudda ayaa iska hortaagay xubno ka qayb qaadanayay shir ay lahaayeen Carabta Israa'iiliyiinta iyagoo haysta diinta Islaamka iyo ururka Xamaas. Dalka Dibnaanimadu waxaa kasii socda mudaharaadyada ay wadaan shacbiga dalkaasi oo kasoo horjeeda qiimaha shidaalka oo cirkaas ku shareeray. Madaxweynaha dowladda Maraykanka George W Bush ayaa mar kale ammaanay ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Nuuri al Maliki. Xagga wararka ciyaaraha habeenkani caawan kusoo gabagabay doona, habeenkii xalay ciyaar saaxiibtin waxay dhex martay labada kooxood ee kale ah Faransiiska iyo Slovakia, waxaana guusha ku raacday xulka Faransiiska oo Slovakia kaga badiyey 1 gool iyo 0. Intaasi warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Sanadadan dambe caasimada Jabuuti waxaa la dareemay in shilalka xagga wadooyinku ay hoos u dhaceen. Shilalka xagga wadooyinka ee sanadada dambe ayaa tiradooda hoos ay u dhacday. Taasina waxay ku timid kadib markii la xoojiyey la socodka xagga isku gudubka, waxaana laamiyada caasimada Jabuuti iyagu lagu arka oo jooga ciidamada booliska ee waaxda wadooyinka taraafiga. Dhinaca kale, waxaa shilalkaasi iyagu yareeyay kadib markii la meel dhigay nidaam ku salix la socodka xawliga baabuurta. Wadada Ridaarta ayaa inta ugu badan shilalku ay ka dhacaan, sida ay tibaaxayso tirakoob ay sameeyeen waaxda qaabilsan la socodka shilalka. Wadada ay isticmaalaan gaadiidka weerarxaaneed ayaa iyaguna shilalku ay ka dhacaan oo ku daba xiga, waxaana ku daba xiga sidoo kale wadada Balbala, Avenue Nasser, Boulevard de Gaulle iyo Avenue Sheekh Xubnad. Shilalkaasi waqtiyada dambe la dareemay ayaana ahayn kuwo sababa dhimasho. Kadibna waxaan waraysi aan la yeelnay taliyaha xafiiska brigaadka ee qaabilsan shilalka, Lieutenant Cabdirasaaq, oo naga xog waramay shilalka iyagoo hoos u dhacay ee wadooyinka caasimada Jabuuti. Lieutenant Cabdirasaaq waxa wari: waxaan ku tallaabsanay tallaabooyin lagaga hortegayo shilalka, gaar ahaan kuwa iyagoo keena dhimashada. Sidaas darteed waxaan meel dhignay nidaam lagu dhimayo shilalkaasi, waxaana nagula garab galay waaxda qaabilsan la socodka isgudubka amaba taraafiga loo yaqaano. Waxaan ogaanay kadib meeldhigidda nidaamkaasi in ay yaraadeen oo hoos ay u dhacday shilalka xagga wadooyinka, balse waxaa jira wadooyin ay ku badan yihiin shilalkaasi, kuwaasi oo ah kuwa cusub ee caasimada Jabuuti. Balse waxaan isku dayeynaa sidii wadooyinkaasi aan ula soconayn geestooda oo aan u yareyn lahayn shilalka xagga wadooyinka ee dhinacyadaasi. Xagga wararka caalamkana, ciidamada booliska Yahuudda ayaa iska hortaagay xubno ka qayb qaadanayay shir ay lahaayeen Carabta Israa'iiliyiinta iyagoo haysta diinta Islaamka iyo weliba ururka Xamaas.
Dadweynaha Carabta ee u dhashay dalka Israa'iil oo iyagu aaminsan diinta Islaamka ayaa doonayay inay kasoo qayb qaataan kulan diiniya oo lagu wado inuu ka qabsoomo jiidda Gaza ee dhulka maamulka Falastiiniinta, waxaana amuurtaasi gaashaanka ku jiiday oo dibmo qayaxana ka muujisay xukuumadda dowladda Yuhuudda ee madaxa uu ka yahay Ehud Olmert. Waxaana la howlgashay askar ka tirsan kuwa ciidamada dalka Israa'iil oo iska hortaagay dadkaasi inay u gudbaan dhinaca dhulka maamulka Falastiiniinta, gaar ahaan jiidda Gaza.
Gaza, taasoo loo diidan yahay inay la kulmaan ururka Xamaas ee Falastiiniintu ay leeyihiin ee maanta gacanta ku haysa maamulka guud ahaan jiidda Gaza ee dhulka maamulka Falastiiniinta. Magaalada Qudus ee barakeysan ayaa dadkaasi lagu ceshay iyagoo haddana aan jeclayn arrintaasi degmada qayaxan laga muujiyey, waxaana halkaasi lagu dhaawacay mid ka mid ah dadkaasi dalka Israa'iil u dhashay ee iyagu kasoo jeeda Carabta ee iyagu markaasi aaminsan diinta Islaamka ayaa markaasi lagu dhaawacay mid ka mid ah oo ciidamada bileyska ee waddankaasi Israa'iil la xoojiyey. Waxaana dadkaasi ay iskugu soo baxeen goobo kala duwan oo ku yaala magaalada barakeysan ee Qudus si banaanbaxyo oo ay uga soo sameeyaan diidmada qayaxan ee ka soo baxday dowladda Yuhuudda.
Dalka Bangladeshna weli waxaa dalka Bangladesh banaanbaxyo laga soo jeeda xukuumadda Bangladesh ayaa weli kasii socda caasimada Dhaka. Banaanbaxyadaasi waa kuwa laga soo horjeedo joogitaanka ciidamada jaamacadda dhexdeeda.
Dibadbaxyadaasi ayaa ah kuwo si xoog badan uga sii socda tan iyo maalintii Isniintii dalka Bangladesh, gaar ahaan caasimadda Dhaka, waxaana abaabulkaasi uu yahay mid ay hormood ay ka yihiin ardayda wax ka dhigata dugsiyada waxbarasho ee waddankaasi uu leeyahay, iyagoo iskugu soo baxay goobaha wadooyinka ee caasimadda Dhaka. Waxaana ay iska hor yimaadeen ciidamada ilaalada ammaanka oo doonaya in xaaladaasi kacsan ay damiyaan. Dhagaxyeen xoog badan ayaa dadkaasi ay ku liishaamayaan askarta ciidamada dowladda ee waddankaasi. Dadkaasi waxay ku eedeeyeen xukuumadda dalka Bangladesh in iyadu ay ka soo bixin waajibaadkii looga baahnaa, maana ah mid markaasi ku dhisan hanaanka xagga dimuqraadiyadda, iyagoo doonaya kol kasta in ay markaasi ku dhaqaaqdo wixii loo baahan yahay, ay iska diido baahida taalla ee dadka weynaha ku dhaqan waddankaasi. Ciidamada bileyska ay ku ammaanka ayaa la xoojiyey si markaasi dadkaasi loo kala kaxeeyo, xaaladana caadiga lagu soo celiyo. Xaaladani oo kacsan waxaa xukuumaddu ay aqoonsatay in maanta oo Khamiis ahayd ay shaqaaluhu ka fadhiyaan wixii howlaa ee ay u baahnaayeen. Mas-uul u hadlay xukuumadda waddankaasi ayaa isagu sheegay in qarar laga qaadan doono ciddii ku dhaqaaqda tallaabooyin ka baxsan xagga sharciyada, taasi oo ciidamada ilaalada ammaanka ee waddankaasi la xoojiyey si ay u sugaan ammaanka caasimadda Dhaka ee waddankaasi. Dadkani waxa ay sheegeen in ay diidan yihiin qararka ay dowladdu ku gaadhay in markaasi awoodeedii ay laciifiso, oo taasi ay keentay mid markaasi ka dambeysa in dadkaasi banaanbaxyadaasi wadaan.
Xagga qaaradda Afrikana, dalka Senegal, dadka iyagu u dhashay dalkaas ayaa sanado ayaa waqtiyo dambe si isdabajooga ugu tahriibaha dalal ka mid ah qaaradda Yurub si ay u helaan nolol dhaanta hadda ay ku nool yihiin. Mar kale iyo Booq.
Dadweygaasi tahriibkii u dhashay badankoodu dalka Senegal ayaa tan iyo bilowgii sanadkan si isdabajoog ugu sii qulqulaya dalalka qaaradda Yurub, siiba dalka Isbaaniya. Waxaa la sheegay in dadkaasi oo laga soo qabqabtay xeebaha badaha dib loogu soo ceshay dalalkii ay u dhasheen. Bilowgii sanadkan waxaa dowladda dalka Isbaaniya ay dib ugu soo celisay dalalkoodii 4600 oo qof oo dadweyga tahriibka ah, waxaana lagu soo qaaday 123 duulimaad oo xagga cirka ah, iyagoo loo soo masaafuriyey dalalkii ay u dhasheen. Mas-uuliyiinta ciidamada bileyska ee waddanka Senegal ayaa iyagu sheegay in dadkani ay markaasi ay la fududahay kol kastiba howlaha xagga tahriibka ay doonayaan inay ugu baxaan dalalka qaaradda Yurub, waxaana badanaa ay adeegsadaan ayaa la yiri doonyo si tahriib ahaana ay u adeegsadaan doonyadaasi oo iyagu quwad sidaasi aan lahayn, taasoo sabab dhibaatooyin u keenta oo ka yimaada xagga shilalka badaha ka dhaca. Kolkii ay iyagu markaasi ay adeegsadaan doonyaha ku aadan ee saciimada aan quwad lahayn ayaa kolkasti dadkaasi ay adeegsadaan oo ay u adeegsadaan tagitaanka dalalka qaaradda Yurub ku yaala. Toddobaadkan gudihiisii 13 qof oo ka mid ahayd dadyoga la socday doon markaasi ugu sii jeeday dhinaca dalka Isbaan, gaar ahaan caasimadda Madrid, ayaa taasi keentay in 13 qof ay ku dhintaan. Xaakinkani waxa uu caddeeyey in dadyogani ay la fududahay kol kasti in ay si fudud markaasi ay iskaga adeegsadaan doonyo meelo qarsoodi ay ka raacaan oo ay u tallaabaan dhinaca dalalka qaaradda Yurub yaala. Waxaa la doonayaa in la xoojiyo dhinaca ilaalada ammaanka ayaa waray ee xeebaha badaha si dadkaasi ay ugu gudbin ama ay ugu dhoofin xeebaha dalalka qaaradda Afrika si ay ugu tallaabin dalalka qaaradda Yurub.
Xagga wararka caalamkana, dalka Birmania weli waxaa dalkaasi kasii socda banaanbaxyada wadan shacbiga dalkaasi. Madaxweynaha dowladda Maraykanka George W Bush ayaa mar kale ammaanay ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Nuuri al Maliki. Wararkaas iyo kuwa kale isku duwan haynu la soconno. Dalka Birmania weli waxaa kasii socda dalkaasi mudaharaadyo ay wadaan shacbiga dalkaasi.
Waxaana shacbiga dalkaas ay kasoo horjeedaan qiimaha shidaalka oo cirka isku sharaaray. Dadka iyagoo ka dambeeya mudaharadaas amaba ka qayb qaadanaya waxaa kamid a xubno iyagu ka socda ururka qaran ee dimuqraadiyadda oo iyagu ku eedeeyey mas-uuliyiinta dalkaasi in ay ku lug leeyihiin qiimaha shidaalka ee cirka isku sharay ee hadba qarka u saaran dalkaasi Barmani. Dalka Afghanistan waxaa maanta la sii daayay cajalada video ah oo laga dhex arkay ninkii u dhashay dalka Jarmalka ee gacanta ugu jiray kooxaha Taalibaan. Ninkaasi oo hal caafimadeedkiisu oo liito ayaa ka codsaday mas-uuliyiinta dalka Jarmalka in ay tixgeliyaan codsiyada ururka Taalibaan. Ninkaasi oo taaxday waxaa sidoo kale uu sheegay in kooxaha Taalibaan codsiyadooda loo ogolaado. Ururka Taalibaan waxaa iyagoo codsanayaan in ciidamada dalka Jarmalku ay ka baxaan dalka Afghanistan. Dalka Ciraaq waxaa maanta gacanta lagu dhigay 50 ka tirsan ururka shabakada Alqaacida ee uu madaxa u ka yahay Osama bin Laden. Waxaana xubnahaasi lagu eedeynayay in ay maleegayeen shirqolo qaraxyo oo lala beegsanayo ciidamada Maraykanka iyagoo ku sugan dalka Ciraaq. Madaxweynaha dowladda Maraykanka George W Bush ayaa mar kale ammaanay ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Nuuri al Maliki, waxaana uu cadeeyey Mr Bush in Mr Maliki yahay nin geesi ah. George W Bush waxa uu kaloo cadeeyey in dagaalka ka socda dalka Ciraaq uu lamid yahay kii Vietnam oo kale, waxaana uu difaacay Mr George W Bush oo madaxweynaha dowladda Maraykanka siyaasadiisa ku aadan dalka Ciraaq. Xagga ciyaaraha habeenkana caawa haddaan kusoo gabagabayn, habeenkii xalay ciyaar saaxiibtinimo ayaa dhex martay labada kooxood ee kale ah Faransiiska iyo Slovaki. Xagga ciyaaraha saaxiibtinimada, labada kooxood ee kala ah Faransiiska iyo Slovakia ayaa habeenkii xalay iska hor yimiday, waxaana ciyaartaasi guusha ay ku raacday kooxda Faransiiska oo iyadu kaga badisay kooxda Slovakia hal gool, waxaana goolkaasi u dhashay ciyaartooyga lagu magacaabo Thierry Henry oo isagu u dhow marka la eego xagga goolasha ciyaartooyga Michel Platini. Qaybtii labaad ee ciyaartaasi kooxda Slovaki ayaa khalkhal gelisay kooxda xulka Faransiiska, hase ahaatee Faransiis geestooda way ka jawaabeen weeraradaasi oo islamarkaasi weerarku ayay ku qaadeen xulka Slovaki. Dhowaantana xulka Faransiis waxaa ciyaarta isreebreebka ee Euro 2008-ka ay iska hor iman doonaan ama la kulmi doonaan xulka Talyaaniga oo si wanaagsan ay isku garanayaan. Qodobkaasi ku saabsan ciyaarta saaxiibtinimo ee dhex martay Faransiiska Slovaki ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynay habeenkani caawa. War wixii dalka iyo adweynaha idinka soo gaaray xagga telefishinka ugala qayb qaatay wariye Maxamuud Bare Booq. Inta dib u kulmi doono dhammaantiin bax inta naga daawanaysa telefishinka Jabuuti, satellite-ka iyo aaladda internetkaba, waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.